Jaraa'id oo ka qabsamay xarunta wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, isla markaasina si wada jir ay u qabteen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimaha maamulka wasaaradda waxbarashada iyo afhayeenka guud ee wasaaraddaasi, ayaa ugu horreynba waxaa hadallo kooban ka jeediyey afhayeenka guud ee wasaaraddaasi, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo u mahadnaqay dhammaanba dadkii ka qayb qaatay taabagelinta imtixaanaadkaasi muddadii ay socdeen.
Waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta oo bishu tahay 6dii bisha toddobaad sanadka 2017, maalin Khamiis ah, uu si nabadgelyo ah inoogu soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa oo inoo bilaabmay maalintii Sabtida. Ereyga faahfaahintiisa waxaa odhan doona kulli madaxda sare ee wasaaradda, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiiru dowlaha. Halse mahadnaqa oo bahda saxaafadda ah si ay uga qayb qaadatay hawsha tebinta imtixaanaadka ayuumaan kaafayeen ahaan odhanayaa, oo aan leeyahay aad iyo aad bay ugu mahadsanaydeen hawshii weyneyd ee muddada aynu ku soo jirnay, oo ahayd dee hawl qaran oo dhammaanteen waxaan kudhinaynu hareeraha ka istaagna ay ahayd. Waxaanan Eebbe ka rajaynayaa in uu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo, sida imtixaanaadku inoogu soo gabagaboobeenna Ilaahay sixitaankiisa iyo hawlihiisana inoogu fududeeyo.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay ku guulaysatay in Ilaahay mahadii ay soo dhammaystiraan maanta gobollada iyo degmooyinka dalka guud ahaanba imtixaanaadkii ka socday. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u jeediyey ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda iyo dhammaanba howlweenadii ka qayb qaatay.
Waxa mahad leh oon aad iyo aad kun jeer u mahadnaqaynaa Ilaaha maanta inoo soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka Somaliland, min Saylac ilaa Buraan, oo si nabada inoogu dhammaaday. Ilaahay baan kun jeer u mahadnaqaynaa, waanan shukriyeynaa. Anigu waxaa keliya oon jecelahay inaan u duceeyo ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Runtii haddaanu intii hore iyo markaan bilaabaynay aynu xoogaa hanjabaade iyo wax isku sheeg meesha ku jiray, iminkana waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ardaydii dadaashay ee soo dhafartay ee wax soo akhristay inay guul fiican ku guulaystaan baan Ilaahay uga baryaynaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaa si rasmi ah u soo xidhay dhammaanba imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wasiiru dowluhu tilmaamay in si habsamiya guud ahaanba dalka oo dhan ay uga soo xidhmeen, waxaanu Ilaahay ka baryay in sanadka sanadkiisa uu ku gaadhsiiyey ardaydii ka qayb qaatay bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa oo kale inaynu ku guulaysannay ku talagalkii ahaa kordhinta tayaynta iyo koruqaadidda waxbarashada, inay iyaduna inoo suurto gashay oo Ilaahay inagu guuleeyey, innagoo dhammaanba ka hor tagnay agabyada sahla in wax lagu qisho iyo wixii la mid ah, taasoo runtii ahayd markii ugu horraysay ay wasaaraddu si weyn u suurto geliso inay ka gaadho go'aankii isaga ahaa. Intaa kadib waxaan runtii mahad ballaadhan u celinayaa ciidamada booliska. Waan u mahad celinayaa oo runtii taliyuhu uu hoggaaminayo, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, wasiir Samsam Cabdi Aadan, oo runtii sidaa hortayna la sheegay ku suntan guud ahaanba wasaaraddeeda iyo wasaaraddii waxbarashada, oo waxa weeyaan ay mataana la tahay inaanay wixii mas'uuliyad ka saaran iyo wax dheeraadoo ay u haabataba aanay kala hadhin. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, si waafiya ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ku soo gebagabaynayaa, biyuhu meel godan bay ku ururaan. Guddoomiyaha dhinacayga midig fadhiya iyo xafiiskiisa iyo shaqaalihiisa oo iyagu aanan akhriyi karin wixii ay sameeyeen, balse aan odhan karo oo keliya jasaakum Allaahu khayran. Qarankan waxay u qabteen hawl aad iyo aad u qaaliya.